Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shire, madaxa shirkadda DP World Axmed Bin Salay ayaa soo gaadhay hoolka ay ka socoto munaasabadda daafurka dekadda magaalada Berbera. Munaasabadda daafurka waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya, madaxa shirkadda DP World Axmed Bin Sulay, madaxa dekedaha Somaliland, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wasiirka maaliyadda Somaliland. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda dekadda magaalada Berbera ay u leedahay wadamada geeska.
Thank you very much.
Waxaa iyadana sidoo kale farxad inoo ah in containerkii ugu horreeyey, waa containerka calaamadu ay ku taalo, ka yimaada dalka Imaaraadka, ka soo degay dekedda Berbera, si toosana u tegaya Addis Ababa, Ethiopia.
Mudane madaxweyne, maanta dekeddu waxay u diyaarsan tahay inay qaabisho ama receive garayso maraakiibta ugu waaweyn dunida, insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaanu jecel lahay marka ay dhammaystiranto dekeddu in iyaduna waddadina ay iyaduna dhammaystiranto.
We carefully vetted their proposals and shortlisted finally Bolloré and MSC. We plan to make our final decision on the winner on the 5th of May 2016. But then a miraculous thing happened. Finally, we're here today not just to celebrate the conclusion of the first phase of Berbera Port Extension Project, but to inaugurate a regional and international corridor that will serve all the people and nations of the Horn of Africa, particularly Ethiopia, our neighbor.
Alongside expanding the port, we have increased its overall operational efficiency, productivity to meet the growing demand, reduced vessel waiting from several days to just a few hours. Our customers in Jebel Ali can expand here, knowing that they do the same. I have a problem in Jebel Ali, I have no space. We can all be very proud of what we have achieved.
Waxaa keliya xusayaa xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo maaragtay gaar ahaan dalka Etoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan. Inaan aragno idinku ka soo qabtay dhibaatooyinkii hore idiin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu faquuqo oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la-aanta iyo wax oo dhan, inaad ka duwan tihiin oo aad muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh, ismaamuli kara, dimuqraadiya. Runtii arrin aad iyo aad qalbiga annaga mar walba farxad u gelisay inay tahay inaan fagaaraha idinka sheego ayaan jecelahay.
Innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay dekedii, waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi wuxuu inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo ugu horeyso soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan. Dekedda waxaa quray hirgelaysaa marka la helo deked wakhtiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halkii looga baahnaa. Waa ta koowaad. Mirirkaa qaaliya, minidkaa qaaliya marka dekedda laga shaqeynayo. Waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa oo furfuran oo qofka yimaadee baacmujarka uu ku nasto ee aanu ku diiqabanna waa laynaga doonaya. Waxaa laynaga doonayaa ammaan. Gaariga halkaa ka baxee dhexda maraya haddii uu ku banjaro ama meel istaago, alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan. Hadduu 5 cisho yaallo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa, kartida ahaa, ilbaxa ahaa ee wax laga iibsan karaayey, markaasaynu tartami karnaa. Xilkaasaa inaga inoo yaalo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiyey mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa dhismaha iyo casriyeynta dekadda magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Erdogan, telefishinka Nabad,